Waryaadhan, aad iyo aad baan idin salaamaya reer Somaliland ow. Waxaan arkaya dadyo fara badan oo leh xukuumaddani saamigii may qaybinin, xukuumaddani cid bay ku xadgudubtay, xukuumaddani wata. Marka u horeysa dawada marka la qaybiyo, dhakhtarku markuu dawada qoro, ma mar buu dhahaa wada liq qofka, mise wuxuu dhahaa step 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 liq? Dhakhtarku wuxuu dhahaa step step dawada u liq, step step, saasaana lagu caafimaadaya. War xukuumaddan Jamhuuriyadda Somaliland ee uu garwadeenka ka yahay Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro si saxa oo saamiya ayay u wadaa. Waa xukuumad bilaa qabyaalada, waa xukuumad bilaa caadifada, waa xukuumad shaqadii qarankan u doortay sifihiisi saxdahaa ku hogaaminaysa. Joojiya dawada, mar lama wada liqo, wayna soo gaadhaysaa, adegdegina. Sidii dalka iyo dadkuwa ku dhismayeen bay xukuumaddan wax u wadaa. Hadda maad fahanteen? Shaydaanka iska naara. Wixii xil doonaya xilkiina waa insha Allah waa laydin siinayaa. Dalkan iyo doorashadan umaynaan dooranin madaxweynahan inuu dadka reer Somaliland oo dhanba dee xil ku taxo, inuu qaranka u shaqeeyo oo danyarta u shaqeeyo oo dadka u shaqeeyo oo dalka u shaqeeyo ayaynu ku dooranay. Sidiina wuu wadaa Cabdiraxmaan Ciro. Waa madaxweyne daacada, waa madaxweyne dadaal badan, waa madaxweyne dadku u siman yahay. Hala madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ciddii soo halgantay muu siinin xil. Yaa naga halgan badnaa, xilla dooni mayne. Yaa naga halgan badnaa, annaga xilla dooni mayne wallaahi. War madaxweynaha qirada ka daaya oo qaranka buuqa ka daaya. War qaran baynu haysanaa, nabad baynu haysanaa, madaxweyne daacada baynu haysanaa. Bisinka inoo qabta, bisinka inoo qabta reer Somalilandow. Baadii beerku deeqaya ma nihina, xilkiina wada deeqi maaye. Waxaa inaga badan dowlad saxa iyo dad saxa iyo madax saxa baa inaga badano. Shaydaanka iska naara. Aad iyo aad iyo aad baan reer Somaliland oo idin jecelahay. Aniga waxaa iga badan qaran mida, dad mida, dal midaba iga badan. Ilaahayow qabyaalada naga suuri Rabbiyo, Ilaahayow qabyaalada naga suuri Rabbiyo, Ilaahow qabyaalada naga suuri Rabbiyo. War madaxweyne waxaynu haysanaa oo Ilaahay inoo siiyey jaanis sharaf leh. War madaxweyne waxaynu haysanaa, wallaahi bilaahi tallaahi lama hadiyo. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro waa madaxweyne sharaf leh. Ilaahay subxaana watacaala cimriga iyo caafimaadkaba hau barakeeye. War aad iyo aad baan idiin jeclahay. Miidhuun baa saa u eegeegaya saa dee marba qof baa hortaya gogogogogogo. Reer Ciise Wacays maxaa la siiyey? Gogogogogogogo. Reer gogogogogogo. Madaxweynuhu markaynu dooranaynay maynu odhanin qabiil xilsii, dad xilsii, in gaara waxsii, in gaara magacow maynu odhanay. Qaran baynu u dooranay, qaran. Qaranna sidii uu ku dhismaayay Cabdiraxmaan wuu u soconayaa, waanu u magacaabaya, waanu u hagayaa. Ilaahayna ha ku hagaajiyo, ha ku ilaaliyo qarankaa uu dhidibada u taagaya ee sharafta iyo karaamada. Ilaahay ha ku asturo Cabdiraxmaan Ciro, Ilaahay ha ku asturo. Bisinka inoo qabta, bisinka inoo qabta. Mid halgamay iyo midaan halgamin qaranka waynu u simanaa. Qofanu hamana sheegan. Waxaynu u cararanay isbedel, isbedelkiina waynu helna. Shaydaanka inaga naara. Ilaahay subxaana wa tacaala qarankeena ha inoo ilaaliyo, diinteena macaan ha inoo ilaaliyo, dadkeena danyarta ha inoo ilaaliyo, dalkeena ha inoo ilaaliyo. Ilaahay subxaana wa tacaala khayr iyo xasanaad hayna siiyo. Maxaa idinka qaldan walaalayaa? Anigu haddaan darajo ahayd, dadkoo mida, dadkoo mida, dalkoo nabada, waxay dalkoo mida, dadkoo mida, baaqigoo nabada, dalkoo Burcoo mida, dalkoo mida, baaqigoo nabada. Intaasaan halgamayaan weliya biliya dadkoo mida, dalkoo mida, baaqigoo nabadaanu halgamayaan. Wintiina waan hayaa. Markaa shaydaanka inaga naara. Wada halgamayaabaynu hayn, wada isbedel doon baynu hayn, sharaf iyo karaamaynu lahayn, balaayiya baastooninama haynin. Dalkeeniyo nabadaynu dhex joognaa, madaxweyne daacada baynu hogaaminayaa. Joojiya waxaa wadaan, qaranku waa hagaagsan yahay, sax weeye. Allahayna karaameeyo. Walaad ba in salaamaya reer Somaliland. Nabadgelyo.